Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar labaad cashiradeenii silsiladda taariikhda Islaamka. Waa cashiradii taariikhda Islaamka. Ee haddaba intii Ismaaciil uu noolaay, furaha Kacbada iyo maamulkeedu waxaa gacanta ugu jireen Ismaaciil calayhi salaam, mar oo kala ah Nabit aa lagu yidhaahday, kadibna Khidar. Markay dhinteenna maamulkii Kacbada waxaa la wareegay awowgooda xagga hooyo, waa maadaama Ibnu Cumar uu ahaysan sheegnay kaaba qabiiladii Jurham ee Maka degenay. Kadibna maamulkii Kacbadu qabiilka Jurham ayuu gacanta ugu jiray, ayadoo faraca Ismaaciil calayhi salaam aysan waxba ku lahayn, inkastoo ay ahaayeen dad la imtixaamo inuu awoowahooda Kacbada dhisay darteeda. Waa sax. Haddaba itixaan silsilada taariikhda Islaamka waa cashirkii 14aad. Haddaba intii Ismaaciil uu noolaay aludhahay, furaha Kacbada iyo maamulkeeduba waxay gacanta kugu tiray aludhahday Ismaaciil calayhi salaam, oo mar ku dhintay waxaa isaga dambeeyey laba wiilashiisa ah, markii oo kala marka ahaa Nabit iyo ka dibna Khidar. Markay dhinteenna maamulkii Kacbada waxaa la wareegay awowgooda xagga hooyo, waana maadaama Ibnu Cumar oo ahay saan sheegnay kaaba qabiiladii la dhahay Jurhamaan ee Maka, qabiiladii Jurhamaan ee Maka deganay. Kadibna maamulku Kacbada qabiiladii qabiilka Jurhamaan aa lagu yidhahday ayuu gacanta ku dhigay. Marka noogu dadaala share gareenta, share gareenta kusoo dadaala, hal qof laba qof noo gaarsii 10 second ama 20 second. Subscribe-ka, like-ka, comment-iga, share-ka.